Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen maareeyihii hore ee biyaha ee degmada Arabsiyo, Cumar Muuse Caalin, iyo maareeyaha cusub ee wasiirka horumarinta biyuhu uu soo magacaabay degmada Arabsiyo, Maxamuud Daahir Cilmi, ayaa ka qabsoontay xarunta wakaaladda biyuhu ku leedahay degmada Arabsiyo. Agaasimaha waaxda maaraynta biyaha, Cabdikariin Maxamed Ducaale, ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labada maareeye. Munaasabadan ayaa waxaa kala soo qayb galay agaasimaha dabagalka mashaariicda, Muuse Barkhad Muuse, ayarkii hore ee degmada Arabsiyo, Cabdilaahi Cabdi Faarax, isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta munaasabadan ay isku nimid oo ah isku bedelka la isu bedelay maareeyihii hore iyo kan cusub oo markii hore hore u joogi jiray, waxaa Ilaahay mahadiya mar haddii aanay wax dhiboo kale aanay jirin oo laba inanoo labadaba reer soo isku la isu bedelay. Cumar shaqada iminka socotay si fiican uu waday, sidaa Cabdilaahi sheegay, ceelkan cusub oo dambe intuu Cumar joogay bay, ceelka horena intii Maxamuud joogay bay. Ceelkan dambe waxaa ka maqan mashiinkii. Waxaanu iska codsanay inaad horta mashiinkaa idinku aada inoo soo dedejisaan. Intaa kadib, Maxamuud Ilaahay xilka ha u dhib yareeyo, Cumarna meesha cusub uu tegayo xilkeeda Ilaahay ha u dhib yareeyo. Dhammaantiin intiina kala waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Anigu wax badan baan taariikh ahaan ka ogahay biyaha Arabsiyo. Tii hore ku raagi mayno, laakiin waxay ka soo bilaabantay xilligii anigu aan maamulka ka ahaa degmada, oo fikirka iyo culintaba aanu lahayn inay Arabsiyo yeelato beeb laga cabo iyo dameeroon laga cabi jiray iyo biyo contaminated oo aan nadiif ahayn. Markaa heerar badan oo ay soo martay, waxaan filayaa inay Arabsiyo u ahayd. Runtii markii aanu bilownay hawshaasi, dadkeennu siday u yar dhigan yihiin ma jecla malaha horumarka. Caqabado fara badan, fara badan, fara badan ayaa nagaga hor yimid, oo biyaha sidii lasoo hortaagi lahaa nagaga hor yimid. Maalin kasta lanagu cambaareeyo, lanagu canaanto, wax la yidhaahdo kolba hawl meel ay soo martayba. Dadaal iyo wallaahi sanad fara badan dabadeed waxaa suurto gashay in ay Arabsiyo yeelato wakaaladda horumarinta kheyraadka biyaha oo beeb laga cabo. Ilaahay baana ku mahadleh. Markaa ka dowlad hoose ahaan in badan baan la soo rafanay, markaa waanu soo wadnay. Dabadeetana wakaaladda aasaaskeedii ayaa yimiday. Maareeyaha cusub ee maanta loo dhiibay baa xilligaa loo magacaabay, wasiirku u magacaabay. Hawl badan baanu wada gallay oo zero wallahi laga bilaabay, heerar fara badan soo martay oo aan maanta hadal iyo wax lagu koobi kara aanay jirin, la soo rafaaday. Haddana waxa hawshii halkii qorisku dhibka kasii bilaabay Cumar Muuse Caalin, oo mar labaad loo soo magacaabay isuduwaha wakaaladda ee degmada. Isaguna heer fiican buu soo gaadhsiiyey. Weliba wuxuu soo kordhiyey ceel cusub, inkastoo ceelkaasi naga dhiman yahay. Ka wasaarad ahaana idinka aanu idinka sugayno, oo ceel kalihii degmadan kuma filla ya mana waraabiyo imikadan oo kuma filla, qalabkuna kuma filla, beebku kuma filla. Laba inanoo reer Arabsiyooda isu dhiibay, midna labadaba waanu ducaynaynaa. Cumaroo la dalacsiiyey oo heer gobol maanta noo tegey, isagana Ilaahay xilkaa kugu asturaanu leenahay. Wixii hore soo qabatayna waad ku mahadsan tahay, ummadaana dusha ta dambena Ilaahay kugu asturo. Maxamuud Daahir oo marka horeba hawshan la soo halgamay, maantana halkaa maanta mar labaad lagu soo celiyeyna, Ilaahay sidii horeba dee waxba hore ugamaad hagran, maantana Ilaahay ha kugu asturo. Wax kaloo la yidhaahdo ma garanayo. Oo laba inanoo reer Arabsiyooda isu dhiibay hawsha, iyagana hawlun baa laga rabaa inay maaragtay halkeeda kasii wadaan. Bulshada reer Arabsiyoodna waxaan kula dardaarmayaa inay una duceeyaan lana shaqeeyaan.
Dan quruxda badan leh ee xil wareejinta oo aan ugu kala wareejinayno maamulihii hore iyo Cumar Muuse Caalin iyo maamulaha cusub Maxamuud Daahir Cilmi. Waxaan kusoo dhaweynayaa inuu hadalka qaato maariyihii hore Cumar Muuse Caalin.
Xafladda aynu isugu nimid waa xaflad sunnaha dowladeeda, xil la isku wareejinayo Si bilaa turxaana la isugu wareejinayo, si hufan oo qurux badan la isugu wareejinayo. Runtii waktigoo inagu gaaban aawadeed hadal badan waxaan u malaynayaa isla heli mayno, laakiin waxoogaa kolley cidda ugu hadal badnaanaysa dee waxaan malaynayaa xaqaaba isiinayaba dee inaan waxyaabo badan taataabtay noqonaysaa. Waxa weeji marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa xil wareejinta iyo magacaabidda xisaabiyanimo ee meesha kale lay magacaabay. Intaba waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxidyada kale ee ka hoos shaqeeya. Waxaan leeyahay hawsha qaranka loo hayo ayay sunnaheeda tahay in kolba qof la keeno oo meel kale la geeyo oo la yidhaahdo waad wadi kari weyday, iska fadhi. Waa arrin ay Somaliland iyo caalamka dawligeediba ay ku dhaqmaan. Waxayna tahay inuu qofku u hoggaansamo uun keliya maalinba halkii qaranka uga shaqeynaya. Taasi waa mahadnaq iyo hordhacayga. Haddii aan kusoo dhawaado hadalkayga, runtii anuu idin mahadnaqayaa dhammaantiin intiinan xafladda ka soo qayb gashay, madax iyo dadweyneba. Waxaan leeyahay runtii marka shaqo lahayo, shaqadaasi inuu qofkii kasii tegaya dee ka warramaa waa waajib. Saddex marxaladood umaan uga warramaya. Mid weeyaana waxyaabihii noo qabsoomay. Runtii waxyaaba fara badan oo dee anagu waad qabateen aanu leenahay oo noo qabsoomay baa jira. Agaasimaha Cabdikariim iminka inala jooga ayaa had iyo jeer odhan jiray, "War waxyaabahan aad qabateen maxaad usoo qadimi laada?" Markaasaan odhan jiray, "War anuu faanka waa layga wanaagsiiya, inta dhiman baan kuu horreysiinaya aniga, waayo wixii ka dhiman ba aniga igaga damqasho badan wixii la qabsoomay." Muddo sanada oo aan joogay wakaaladda biyaha ee Arabsiyo, marxaladeeda haddaan saddex erey kusoo koobo, waxaan ka hadlayaa kow, waxyaabihii noo qabsoomay. Ugu horreys, wakaaladdu iyadoo shaqaynaysa, laakiin maamul marka la bedelo kolley haddana dardar cusub bay u baahan tahay. Kow, waxaanu ka dhignay inaanu isku xidhno shaqaalihii waaxaha, iyagoo iskaba koobanba oo ay shaqaday qabataaba yar tahay, haddana inay waax walba sideeda u shaqaysa baan ka bilaabay. Waxaanu ku xigsiinay inaanu dayac tirno wixii beebabee naga jajabnaa, hawlihii xagga dayactirka maxaa laynka. Kadib waxaanu u dhaqaaqnay sidii aanu ugu sahmin lahayn bal meel un wax looga dayi lahaa biyo ballaarin, annagoo wasaaraddii kaashanayna, annagoo hay'adihii kaashanayna, annagoo communitygii ku xidhan oo kaashanayna. Waxay noqotay in guusha ugu weyna ay dhacdo oo uu noo soo baxo ceelkaa maanta ay odayadu ka dhawaatiyeen qalabkiisa la sugayo. Waxaan u malaynayaa in ay noqonayso arrinta ugu muhiimsan ee la sheegi kara maanta, waayo iyadoo ceel keliya shalay laygu wareejiyay inaan maanta anu laba ceel wareejinayo, guul weyn baanu arkaa.
Maanta joognaa xafladii xil wareejinta wakaaladaha, wakaaladda biyaha. Aad waxaan halkan uga mahad celinayaa mahadda koowaad Allaha isku keenay ayaa mahadda koowaad iska leh, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada idinkoodba, gaar ahaana wasiirka horumarinta biyaha Maxamed Sadiiriye iyo agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda idinkood baan mahad celinaya halkan maanta nagula sugan iyo inta naga maqanba. Kulley aniga hadal badan iima yaallo oo hadalkaygu mahadnaq buu badnaanayaa. Cumar Muuse Caalin oo ah maamulaha hore hadda aan kala wareegaya xilka, waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh iyo sida quruxda badan wixii uu soo qabtay intii uu xilka hayay baan uga mahad celinayaa.
Anigana waxaan leeyahay inaad igu ducaysaan. Horena waa uga soo shaqeeyo, waayo aragnimo badan baan u hayaa. Inta kalena Ilaahay xilka igu asturo. Sida aanan horebana ugu hakran baanan maantana u hakran maayo inaan horu mariyo oo aan ka midha dhaliyo hamiga iyo bolisiga ee wasaaradda u dejisan ee uu madaxweynuhu ugu hogaaminayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iskuulkaan keennay xafladan quruxda badan leh ee ay ujeedadeedu ay daaran tahay xilwareejinta maamulihii degmada Arabsiyo hore iyo maamulaha cusub ee wakaaladda ee degmada Arabsiyo. Runtii haddii aan wax yar ka tilmaamo maamulihii hore waxqabadkiisii, wuxuu ahaa nin karti badan, dadaal fara badan leh, mar walbana ku xidhan xagga wasaaradda oo mar walba la tashada wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha ay khusayso oo aniga. Runtii wuxuu ka soo bilaabay meel aada u hooseysa, wuxuuna gaadhsiiyey meel aada iyo aada u wanaagsan oo taa waxaaba ogsoon bulshada degan degmada Arabsiyo. Runtii aad bay uga markhaati kaceen waxqabadkiisii ballaarnaa ee intaa uu joogay maamulihii hore uu qabtay. Waxaan Ilaahay uga barayaa maamulihii hore oo imika loo wareejiyey xisaabiyaha maamulaha xisaabiyaha guud ee wakaaladaha gobolka Gabiley. Runtii waxaan odhan karnaa dee maamulihii hore horta imika u dallacay, wuxuu u dallacay heer gobol. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa cusub ee lagu dhiibay Ilaahay ha kugu asturo. Maamulaha cusubna waa nin dee isaga kasii horreeyey. Waxaan ka filaynaa halkaa uu maamulihii hore uu gaadhsiiyey meel ka badan inuu gaadhsiiyo haddii aan la idhaahdo. Degmada Arabsiyana waxaan faraynaa, wasaaraddu waxay wadaa horumarin fara badan oo ay ka mid tahay xagga fayadhowrka. Waad arkaysay maalmihii ugu dambeeyey markuu xanuunkan lagu soo biiray inay wasaaraddu ay meelo fara badan ay u dirtay agabkii fayadhowrka. Marka maamulaha cusubna waxaan farayaa inuu ka qayb qaato wakaalad ahaan oo dadaalkiisa halkaa uu magaranaysaay uu ka bilaabo. Waxaan kalaan leeyahay uun oo la dardaarmayaa maamulaha cusub ee wakaaladda Arabsiyo inuu dadaal fara badan uu sameeyo, karti fara badan uu sameeyo, in halkaa maamulihii hore uu gaadhsiiyo meel kasii fara badan uu gaadhsiiyo. Allana waxaan leeyahay kugu asturo xilkaa cusub ee wasaaraddu ay ku dhiibtay. Insha Allah anaguna waan kula garab taagana, waan kula shaqeyn doonaa maamulaha.
Muse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, degmada Arabsiyo.